Degmada Boorama iyo gobolka Awdalba ka kala yimiday, anoo kala qaadqaaday, qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Maax Dugsiye waa maxad ama madal loogu talagalay in lagu gorfeeyo dood aqooneed ku saabsan arrimaha bulshada iyo siyaasadda waddanka. Maxadka Maax Dugsiye waxaa la aasaasay bishii Juun 2022-kii. Sababihii loo aasaasay maxadka waxaa ka mid ahaa in fahamka siyaasadda ee bulshada la soo dhaweeyo, in wacyiga ummadda kor loo qaado, in la helo madalo ay ku wada hadli karaan cid kastoo ay bulshadu soo doorato ama cid kastoo bulshada matasha iyo bulshada soo dooratay, meelo ay ku wada hadli karaan in loo helo bulshada Somaliland ayaa loogu talagalay, ayaa ka mid ahaa sababihii loo aasaasay. Waxyaabihii noo qabsoomay intaa maxadku jiray waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doortay ee ku matala golaha baarlamaanka aanu horkeennay bulshada gobolka Awdal, oo ay dadkii soo doortay ay laaf u wada hadlayeen, wixii ay doonayeen iyo wixii ay tabanayeenba ay weydiiyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inaanu maayirka degmada Boorama isagana aanu horkeennay dadweynihii soo doortay oo ay wada hadleen. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale ururada siyaasadda ee Somaliland inaanu iyagana community-ga Somaliland oo dhan horkeennay. Barnaamijkaasi wuxuu ka dhacay caasimadda Hargeysa, ujeedkiisuna wuxuu ahaa ururada siyaasadda ee cusub maxay kaga duwan yihiin xisbiyada qaranka ee jira. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay barnaamij waxbarashada ku saabsanaa oo soo abaabulay maxadka Maax Dugsiye oo ka turjumayey su'aalo badan ay dadweynuhu isweydiinayeen, oo ujeedkiisuna ahaa ama magaca loo ciwaankiisuna uu ahaa "Maxaa hoos u dhigay tayada waxbarashada ee gobolka Awdal?" Anaga ciwaanka maanu doorin, waxay ahayd su'aasha iyo su'aalo badan ay gobolku tabayeen ay isweydiinayeen ayaa ka mid ahaa barnaamijkana halkaa lagu soo lafaguray. Waxaa kasoo qayb galay community badan oo isugu jiray qaybihii kala duwanaay ay khuseysay waxbarashadu. Sidoo kale waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa muddada aanu jirnay maxadku wuxuu laama ku yeeshay ama uu ambassadors ku yeeshay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxadku keliya uma shaqeeyo gobolka Awdal, intaa meelood oo Somaliland oo dhan laama ambassadors ku leeyahay, sidoo kale dowlad deegaankana uu ku leeyahay.
Inta aynu halkan wada joogno, barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa miidiyaha iyo doorka uu ku leeyahay hogaaminta. Cabdisalaam oo soo dhawow, dhammaantiinna waan idin soo wada dhaweynayaa. Bal waxaan ku siinayaa hal daqiiqo, bal waxaad noogu soo koobtaa shaqadaada iyo ilaa intay soo socotay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Boorame, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaana madashan Bilan, qolada inoo soo qaban qaabisay, Maax Dugsiye. Waxaan rajaynayaa shirka dhallinyaradu sidii lagu ballan qaaday inuu noqon doono mid sanadla ah oo joogto ah. Minidkii mala waan dhamaystayba. Dee adigaaba sheegay hortoo muddo dheer baan kusoo jiro. Marka laga inteed ku jirto waxaan dhahay intii aan dab ka baydhay. Shaqo kale ma qaban oo aan warbaahin ahayn. De markaa waa qiyaasi karaysaan. Waxaan warbaahinta ka bilaabay anigu dabadaha. Warbaahin rasmi oo la sheego BBC dun baan ka bilaabay. Markaa dad fara badan baa dee institutionskii warbaahinta ee ama Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa oo asxaabtaydu badan ay soo wada mareen ayay inta badan sagalays yidhaha malaa isaguna. Markaasay qaar sidaa yidhahaan intay ku dhegaysanayeen. Markaasaa idhaa inta kale waan ogolay ba horta tanuun ka reeb. Dee waa oday farsamo ku socda moogta. Marka waxaan ku bilaabay si iska la odhan karo waxay ahayd by accident. Shaqo aan runtii jeclaa may ahayn. Dee tallaabaduna xagga Allay ka qoranta. Iska waxay ahayd tijaabo. Dee markii dambena haba ka qaban bay noqdo, tijaabadiiba halkan ay la maraysaa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaa xusid mudan marka warbaahinta laga hadlayo, researchadii ama cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida, dadku iyagoo dhalinyar bay ka baxaan oo ama siyaasadday u daga rogtaan ama shaqooyin kale, laakiin Cabdisalaam wuu ku adkaystay. Taana sirta ka dambaysa weydiin doonaa, laakiin Ismaaciil Buurgaa baan u laabanayaa. Ismaaciil, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Bal dee Cabdisalaam, waad arkaysa waqti badan buu qaatay, hal minid nooga soo koob shaqada saxaafadda iyo xilligaad bilowday.
Sida Cabdisalaan oo kale shaqo tan ka gedisan ma qaban, laakiin dee malaha ma noqonayso mid 90-yadii soo bilaabata sida Cabdisalaan oo kale. Waxaan shaqadan bilaabay 2010-kii. Waxaan ka bilaabay Etoobiya, meel saxaafadda iyo furfurnaanta iyo xorriyatul qowlka uusan aada u hana qaadin xilligaasi. Waxyaabo badan baan ka soo maray, tan iyo maantana iyadaan ku joogaa. Marka hadda freelancer baan ahay. Markii ugu dambeysay idaacaddu ninkaa faaruqiyey BBC da laanta afka Soomaaligaan joogay intii aana sanad ka hor bishii Janawari aan laiga xirin.
Maxamed Yaasiin, agaasimaha telefishinka casriga ah ee Astaan Cable TV, baan isagana soo dhaweynayaa. Maxamed, bal soo dhawow. Horta adigu weriye ma tahay?
Anigu waxaan is leeyahay panelkan horta weli TV ma soo hor fadhiisan, weli war ma soo jeedin, weli warbixin kama hadal, laakiin waxaan is leeyahay malaha panelkan waxaa ku soo gashay ereyga leadership oo ah hogaamin. Kol haddaad waax yaroo ka mida TV-yada Soomaalida ka wax yaruna aad ka hor taagan tahay, malaa intaasaad ku soo gashay. Markaa sagale halkaasaan ka soo galaan malinaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta aynu halkan wada joogno, barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa miidiyaha iyo doorka uu ku leeyahay hogaaminta. Cabdisalaan Hareeri baan ku laabanayaa. Aniga qudhayda farxad bay tahay, waa markii koowaad ee Cabdisalaan aanu isa soo ag fadhiisano. Marka caawa waxaan leeyahay waxoogaa waxaan dareemayaa in mihnadayda saxaafaddu ay kor u kacday, maadaama weriye senior ag fadhiyo, weliba anigu aan wareysanayo. Cabdisalaan, marka laga hadlayo warbaahinta, door noocee ay ku leedahay hogaaminta?
Saxaafaddu de iyadaaba horta hogaamiyaa. Tusaale yar baana ku siinayaa isagale. Maanta arrinta wararka caalamka ugu weyni waxa weeye Qase waxa ka taagan. Warbaahinta reer galbeedka markaad dhegaysato, kuma odhanayaan iyadoo 30,000 oo qofi dhinteen ayaa waxaa lagu odhanayaa dagaalkaasoo ku bilaabmay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Marka qofkii waxaa laga dhaadhicinayaa cidda dagaalkan bilowday ee dagaalkan sababtiisa lahayd. 30,000 oo qof baa dhintay, markaana kun iyo dheeraad baa dhintay, dee dhul dhan baa cagta la mariyey. Laakiin qofkii dhegaysanayay warbaahinta reer galbeedka, marka lagu yidhaahdo dagaalkaasoo ku bilaabmay Xamaas weerarkii ay ku qaaday Israel, qofku si aan dee ma garanaysaa maskaxdiisii waxaa laga buuxinayaa in eedoo dhan ay Xamaas leedahay oo Israa'iil ay tahay ceebka saliim. Dhinaca kale markaad dhegaysato warbaahinta kuwa Iiraan oo kale ah ama Xamaas ay leedahay ee ka soo horjeeda fikirkaa kale, waxay ka hadlayaan xasuuqa dee Israa'iil ay waddo. Marba markaa mar walba waxay ku xidhantahay ciddaad dhegaysato, ilaa xad sidaad u fakeraysay, sidaan sheegay, go'aan qaadashadaadii, sidaad u fakeraysay, sidaad u noolaanaysay, waxaad iibsanaysay, ilaa xad sidaad u seexanaysay habeenkii, dee warbaahinta kuu sheegaysa. Marka warbaahinta iyo hoggaamintu meelnaba kuma kala maqna. Dee waxaan u malaynayaa inay intaas igaga filan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Hareeri. Waxaan ku noqonayaa markana Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin, marka laga hadlayo saxaafadda, tiirarka ay u aasaasantay waxaa ka mid ah inay bulshada wax barto. Bal in iyaga la hogaamiyo oo iyagii aad maamule loo noqdo, bal macnaha ay leedahay annagii bulshada noo fasir.
Waxaan is leeyahay theme-kan la qaatay sanadkani ah media literacy-ga iyo responsible leadership media consumerka, macnaha waa wixii ugu habboonaa ee la samayn karayay si bal hadda warbaahin qofka warbaahinta soo jeedinaya iyo ka dhegaysanaya labadaba ay maaragtay u wacyi gashanaadaan. Wariye iyo hogaamintiisa intaa Cabdisalaan sheegay waxba lagama daba odhan karo, laakiin angle-ka aad weydiisay ah in miidiyada fikirkaa wada la hogaamiyo, runtii waa shaqo aad u adag. Dadka miidiyaha joogaa xafiiskan maamulo anaa ugu xirfad sooseeya, qof kastoo kale oo TV ka soo muuqdaaba iga xirfad sarreeya. Marka inaad shaqadaas lagu ilaaliyo xayndaabkii iyo dhaqankii iyo qiyamkii ummaddan lahayd waa shaqo aad u adag runtii. Warbaahintu waxaa sidoo kale iyaduna shaqo kaloo adaga inay dadka dhegaysanayaan Warbaahintii kala doortaan oo miidiyaha ciwaankeennan qeybtiisa hore haddaad eegto waxa weeyaan media literacy-gii, dadkii wax dhegaysanayay laftoodu inay horta bal Cabdisalaan Hereri warkuu sheego iyo warka uu ka qabiilada isku diraa sheego inay horta kala soocan yihiin. Marka aad baad mahadsantahay.
Burgaal, marka laga hadlayo warbaahinta iyo shaqadeeda, waxay ku kala xidhan tahay dowladaha iyo systemka iyo nidaamka siduu shaqeeyo. Bal marka Etoobiya laga hadlayo, warbaahinta gaar ahaan deegaanka Soomaalida ka jirta door noocee ay ku leedahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha waddanka ka jira?
Run ahaantii, political culture wax la yidhahdaa jira. Waddan walba wuxuu leeyahay hab ay u dhaqmaan dadkiisa, siyaasiyiintiisa u dhaqmaan, saxaafaddiisa u dhaqanto. Deegaanka Soomaalida political culture ka jira wuxuu ahaa mid xidhxidhan. Ummadda deegaanka Soomaalida waxay soo mareen tacadiyo badan, talisyo kala duwan ayay gacantooda tacadiyo badan ku soo mareen. Tacadiyadda inta ugu badan waxay ahayd tu aan la sheegin. Waxa loo sheegi waaye waxay ahayd waxaan jirin media maxalli ah oo ka damqanaya. Wax badan oo nagu dhacay, dadka deegaanka ku dhacay, waxaa loo samayn karaa aasaas la'aanta media maxalli ah oo damqanaya. Tusaalaha maanta aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah maanta Gaza waxay haysataa taageeradii beesha caalamku idil. Waxay ku heleen 75 sano oo occupation iyo system apartheid oo midab kala sooc ah ayaa ku soo socday, laakiin maanta bulshada ugu badan caalamka waxay taageersan tahay joojinta xadgudubka. Marka laga taga bulshada iyo dadka elite-ka ahee gacanta awooddooda ay ku jirto, waxay maanta reer Gaza iyo qadiyadda Falastiin ay ku guulaysatay inay hesho taageerada iyo aqbalaadda dadka ugu badan ee caalamka. Taasi waxaa dhexal siiyey ee ku imaatay waa dadkii content creator-ka ah iyo kacaanka tiknolojiyadda oo soo saaray dhallinyaro dhiiran oo nafta u huraya inay soo bandhigaan xadgudubyada, dembiyada ka dhanka ah aadamaha iyo war crimes-ka lagula kacayo dadka maxasta ah ee Gaza ku nool ee 2,300,000 ah. Dhallinyarada haddaysan jiri lahayn, ma aysan heli lahayn qadiyadda Gaza in maanta loo ooyo oo caalamkao dhan u baroorto. Hal nin oo ka mid ah dhallinyaradaasi oo la yidhaahdo, magaciisa uu hawada ku maro Mumtaaz, waxaa u duceeya oo inuu nabad qabo oo caawa uu nabad ku seexday, berrina uu ku soo kacay, dad caddaan ah oo generation-na kuwii dambe ee labada kun wixii ka dambeeyey, generation Z-ka loo yaqaano, ayaa habeen walba ka warhaya badqabkiisa. Waxay la murugoodaan dhallinyaradaasi wariyaasha ah ee daroonnada kor u kicinaya ee muujinaya burburkii gaaray Gaza. Ayay la murugoodaan in waxaa weeye ay saaka nabad ku soo tooseen. Annaga deegaankayaga culture-kii ka jiray wuxuu ahaa in la yidhaahdo cidna ma hadli karto. Dadku waxay la qabsadeen inay wax walba ay ku dhacaan ay xan ahaan laba qof iskugu sheegaan, saddex qofka saddex qof saddexaad hadduu ku yimaado adigoo waalidkaa ama reerkiinni ay wax gaareen, inaad ka cabsatid inaad qofkaa ugu calaacashid wixii ku gaaray. Furfurnaanta siyaasadda ee ka jirta dadka Soomaalida ah meelaha kala duwan ee ka jirta, annaga weligeen maanan arag. Maantadaasi dadka ku dhaqan Jigjiga 5 sano isbeddel bulsho ma dhici karo. 5 sano oo hadda aan isbeddel haysanno, weli waxaa jirta inaysan dadka ku dhiiranaynin inay hadlaan. Tusaalaan ku siinayaa: nin mas-uul ka ah wakaalad yar oo loogu talagalay xanaanada xoolaha ama ilaalinta iyo dabagalka tayada dawooyinka, inuu maanta shaqadiisa uu dhaho waxaan kontaroolnay oon dabagalnay farmasiyadii magaalada Jigjiga ama deegaanka, kuma uu dhiirin karo. Wuxuu isleeyahay shaqadaada amay saamaysaa. Marka waxaa nagu dhacaya dadka warbaahinta ah ee suxufiyiinta isku sheega inaad sinaba ku heli karaynin inaad heshid Access aad u heshid dadkii dowladda ahaa ee markaasi hayay xilka. Mid labaad, dadka liberalization baa hadda socda. Liberalizationka waxa ugu weyn waxa keenaya waxaa weeye waa dhallinyarada dambe. Taleefanay wada wataan, qof walba wixii gaaray iyo tuulo walba wixii ka dhacay ayay soo dhigayaan. Meeshaasi marka waxaa ka imaan karaysa in si deg deg ah uu xawaaro ugu kaco oo lagu bedelo political culturekii deegaankeenna ka jiray ee ahaa midka ay hogaaminaysa cabsida. Marka waxaan kusoo koobi karaa, annaga waxaan nahay infant, waa aad baan u yarnahay markii la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda iyo dhaqan siyaasadeedka aan annaga leenahay. Waxaa nagu cusub inaan si xora u hadalno, inaan miidiyaha si xora ay dadku soo istaagaan, in saxaafad kobacsan oo generationna aniga iga waaweyn, kuwa aniga iya yaryar oo hana qaaday oo badan la helo. Marka waxaan nahay dad ku cusub oo ka dambeeya dadyagoo kale Soomaalida.
Buurgaabo aad buu mahadsan yahay. Qayb kaleynu geli doonaa oo ah warbaahinta casriga ah ee social media afka qalaad loogu yeedho oo si xawliya u koraysa iyo saameynta ay ku leedahay hogaaminta iyo helidda xogta iyo sida looga digtoonaan karo in fake news wax afka qalaad loogu yeedho ay faafaan. Laakiin dadweynahan laba saddex su-aalood siin doonaa. Qofkii su-aal hayaa gacantu taagi doonaa, kooxda farsamaduna inay caawiyaan baan rajaynaya. Halkaa inan baa ka taagaya, inankaa mikrofoonka igu geey.
Su-aashani waxay khusaysaa waa Cabdisalaan Erid ayayaan weydiinaya. Cabdisalaanow, waa adeer, intaad aad ku soo jirtay waa warbaahinta, waxyaabo waa kaa hor yimiday oo ku saameeyey iyay jiraan? Ta kale, dhalinyarada maanta ku dhiiranaysa inay noqdaan warbaahin, maxaa talo ama tusaale aad siin lahayd?
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, warbaahintan casriga imika la sheegayo waxaa jirta hogaamin baa ku hoos jirta. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta hadda jooga siday u isticmaalin maaha sidii saxda ahayd? Sababtoo ah iminka waxay u isticmaalaan weer iyo weercelis, annagoo bulshadiina waanu ku wereernaa. Marka ma la odhan karaa waqti xaadirkan siyaasiyiinta jooga amba hogaamiyaasha jooga sideediiba u isticmaalaan media, waxay bulshada soo marinayaan waa sax, mise iyaga laftigooda dagaal iyo dagdhax wada oo bulshada ku dhexta?
Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa iyo dhalinyarada. Anigu hami badan baan leeyahay, hogaamiye toosan oo ummaddan hegtana inaan noqdaan rabaa. Waxyaabahan ku soo bilaabay waxay ahayd saxaafadda inaan qayb ka noqdo. Marka waxaan raadiyaa mustaqbalka. Waxyaalo badanoo waxaa jira maanta saxaafadda aan u arko beri mustaqbalka inay caqabad igu noqon karto. Ma jirtaa saxaafadda inta liidarka u ee u hogaamisa waxa ay isku waafaqsan yihiin si ay uga hortagaan tacadiyada ay la kulmayaan dhalinyarta hadda soo kacaysana ku beeraysa cabsida iyo dib u noqoshada inay ka qayb noqdaan saxaafadda?
Waxaan u malaynayaa laba qaybood bay su-aashaadu ka koobnayd. Oo ta hore waxay ahayd intii warbaahintan ku jiray iyo caqabadaha iga hor yimi. Waxaa marar fara badanoo horeo taa lay weydiiyey aan kaga jawaabaa burburkii Soomaalida iyo qixii faraha badnaa iyo bilowgii warbaahintan ku soo biiray baa isku mar ahaa. Marka waqti aad iyo aad u adag oo Soomaalida oo dhan ku adag ayaan warbaahinta ku soo biiray, oo aan dad Soomaaliya ugu tegey xeryo fara badan oo kuwa qaxootiga ah oo gobolka iyo meelo ka baxsanba ku yaalla, dadkaasoo duruufahoodu ay aad iyo aad u adkaayeen oo xaaladoodu markaan iminka dib u eego ay aad murugo u lahayd. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Waxyaabaha kale dee xagga farsamada, haddii aan sheeko yar idinka taabto, markii aan anigu warbaahinta bilaabay 91, 90-ka dhammaadkiisii baan bilaabay. Waxaanan markaan isda yaraynaya aada ugu faanaa ninkii ugu yaraa ee taariikhda laanta af Soomaaliga ee BBC da soo mara inaan ahaa ilaa intii la furay 57-kii. Markaa waxaan dhahaa raggaan la shaqayn jiray yaan la isku kaayo tirin, anigu bebi baan ahaa berigaas. Hargeysa nin reer Londoni uu walaalkii dawo ugu soo diray.
Warbaahintu siday beriga ahayd baan idiin sheegayaa. Dabadeedna dawadii markuu soo diray walaalkii oo nin Ethiopian Airlines soo raacaya, Ethiopian Airlines berigaa Dirdhabe ayuunbay iman jirtay, deedna gaadhaa la soo raaci jiray, ayaa ninkii wuxuu ogaaday in dawada uu walaalkii u diray ay ahayd dawo qaldan oo hadduu qaato xanuunkii hayay uga sii darayaba. Ninkii baa fakeray, telefoon ma jiro, fooniya ma jiro, waxa la yaaliya wax jiraa oo uu Hargeysa kula soo hadli karaa ma jiraan. Ninkii baa noo yimi, war wuxuu yidhi xaaladdaasaa jirto, ninkii dawada sideyna berrito Hargeysa gaadhaya, sida keliya ninkii lagu seef garayn karaana waa inaad halkan ka sheegtaan. Shir baanu ka yeelannay oo arrintii waxay isugu soo ururtay dee naf baa la badbaadinayaa, marka naf la badbaadinayana wax ka qiimo badani ma jiraan. Intaanaan warkaba ku soo dhoweyn baa waxaanu nidhi hebel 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 oo Hargeysa joogow, dawadu kuu sido hebel hebel oo berrito Hargeysa ku soo beegan ha qaadani, waa dawo qaldane. Ninkii koonuhu ka wareega Hargeysa, markaasaa la waryaa oo dawadiiba ku soo gaadhay, war baasha isugu dhowaanin. Marka warbaahinta horta saasay ahayd iyo dee duruufta lagu shaqaynayey. Maantana dee qof walibaaba waa tan uu idaacaddiisa haysto ama telefishankiisa, khasaare iyo faa'iido tay leedahay taasi waa dood kale oo aynu iman doonno. Miyaan raacsanaa taana? Markaa wakhtiga aan sheegayay warbaahintaan ku soo biiray, waxaan aad iyo aad iyo aad Ilaahay uga mahadnaqaa inaan u imi kriimkii warbaahinta Soomaalida, dad xirfaddaa dee intay ka jibba keeneen aad iyo aad ugu wanaagsanaa, oo wallaahi marka aad idaacadda anigayga la shaqaynaya aan stuudiya kula jiro, hadda warbixinta markii la diyaarinayaan joogay inaan anigu diyaariyey baaba laga yaaba oon producer ahay, haddana biis kasta ama warbixin walba sida qofka idaacadaha ka dhegaysanaya wuu dhegaysanaya ad u dhegaysanaysa, dee deliveryga iyo gudbinta iyo codka ay ku tabinayaan quruxdiisa. Markaa dee ciddii soo gaadhay unbaa soo gaadhay baan u malaynayaa tiimkaase. Dad wada sidaasa oo midna ka kale aanu ka dhicin ayaan ugu imi. Maanta dhinac faa'iiday ka leedahay oo waxaa laga yaabaa magaalada Booramaynu joogno caawa waxa ka dhacay inuu inooga warrooyey qof New York jooga oo uu ku soo weydiiyo taa balaa soo waraysto, oo dee social mediaha ayaa keenaya. Laakiin waddamada imika hore u maray sidii warbaahinta kale la sharciyeeyey oo intaad meel iska soo fadhiisato dee qof ama urur ama qabiil ama wuxuu doonaha ahaadee dee ma aflagaadayn kartid. Laakiin xaggana dee waa jaantaa roganoo waa wixii la doonaaba qofku iska odhanaya, cid u raacaysaana inta badan ma jirto. Dee mala haddaanu dowladaa gelin, xeryaha dowladda haddaanu gelin. Marka taasna in laga tashado oo ayaa loo baahan yahay bay ila tahay, oo dee nimco walibaaba nusqaanle waa ta la yidhaa, laakiin sidan imika ay ku socoto ta Soomaalidu waxaan qabaa inaanay ku sii socon karayn. Haddaad ii ogolaato Sagalay, inkastood gacanta soo taagayso, Astaan TV waxaan ugu mahadnaqi lahaa ama Astaan Media kaalinta maanta ay Soomaalida ugu jiraan, hadday noqoto horta kaydinta dhaqan fara badan oo maanta lumi lahaa, hadday noqoto in dadkii laga jeediyo odaygan intuu meesha soo fadhiisto 30-ka sannadood wax cambaaraynayey ee isagana qaar kale cambaaraynayaan. Ummaddii way tagtay, adduunyadii way tagtay, war dadka aynu hiigsanno oo dadka wax wax u taraya iyo dadka wax u taraya iyo fikir cusub ayaa loo baahanyay warbaahintu inay soo saarto. Laakiin odaygii wuxuun cambaaraynayey, Astaanna mar kale waan u mahadnaqayaa.
Cabdisalaan Hernaadi aad buu mahadsan yahay. Anna waan ku darsanayaa tiirarka ay saxaafaddu u aasaasantay waxaa ka mid ah inay dadka wax barto iyo inay dadka madadaaliso. Labadaa doorba Astaan way qaadatay, way naga furatay, aad bay u mahadsan tahay. Maxamed baan ku noqonayaa iyo Astaan TV. Maxamedow, inantii waxayna weydiisay saxaafaddu tacadiyi la kulmaan, maamulayaasha saxaafaddu siday uga hortegi karaan ama ma jiraan waxyaabo ay diyaarsadeen ay kaga hortagaan in saxaafaddu ay tacadiye la kulanto?
Cabdisalaan aad buu mahadsan yahay, aad baad walaal mahadsan tahay, thank you. Sagal way mahadsan tahay. Su-aasha inanta ahayd, inantu waxay doonaysaa inay noqoto hogaamiye fiican. Si ay hogaamiye fiican noqotona waxay jeexatay dariiqa warbaahinta inay dhex marto, oo ay warbaahinta markay heerka Cabdisalaan iyo Burgaabo kale soo gaadho inay hadhow talo hogaaminta u tallowdo. Waxay la tahay tacaddi u gaar oo ku aadan dadka ku cusub warbaahintu ima muuqdo, oo tacaddi qolooyinka warbaahinta maamula ay ku heshiiyeen oo cidda warbaahinta soo gelaysaa ima muuqato. Astaan TV ahaana waxaa ka shaqeeya dhalinyar aad u tiro badan. Dhalinyartaasi dhammaantood waxay ku soo galeen isagoon oday wadin. Waxaan iminka odhan karaa tusaale ahaan oo kale si official ah, xafiiska iyaga HR-ka waxaa yimaada subax walba dhalinyar. Dhalinyartaasi waxay soo xareeyaan CV-yo, waxay keenaan saamballo ka mid a waxay qaban karaan, kadib bay halkaa processka kusoo galaan. Haddii calaf ku leeyihiinna shaqaday kusoo biiraan. Dhammaantood tiimka shaqaynaya saasay ku yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inantaasi inaanay u joojinin caqabad kasta oo kaloo loo sheegay ilaa ay soo aragto. Caqabadaha fara badan baa jira oo kuturikuteen ku soo baxay iyo been ku soo baxay. Institutionada Somaliland miidiyahooda waxaa maamula dad iminka dhalinyara oo casriya. Dadka xafiisyadooda ha la booqdo. Dhalinyarta raba inay warbaahinta soo galaana, jiilkii bedeli lahaa jiilashii horaa loo baahay inay soo galaan suuqe, ha soo booqdaan xafiisyadoo iyagoo waxay qaban karaan document gareeyey oo warqadda ay sitaanna qori kara, muuqaalkay soo duubeen ama waxay sheegayaan inay garanayaanna xirfad ahaan garanaya, ha yimaadaan xafiisyada. Caqabadaasna waxaan rajaynaya inaanay jirin. Hadday jirtana meelahay ka jirto waxaan soo jeedin lahaa in dhalinyartu fursadda qoray haystaan waa institutionada shaqaynayeen loo sinaado, cadaaladna laga dhigo sida loo soo gelayo.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Waayahay, waxaan filayaa wiilkii dhallinyarada halkaas su-aashiisi baa dhimanayd, anigaa isku dayaya. Su-aasha waxaan malayn inay ahayd sagalay, siyaasiyiinta Soomaalida waxay isticmaalaan si khaldan u isticmaalaan oo ah in weerar iyo weerar celis social media ama mediahi. Runtii waa waxa ugu badan ee markii la yidhahdo institution ama media isku jawaabinta, isku jawaabiddaas, weerarka iyo weerar celiska waa wax ugu badan ee loogu daawasho badan yahay, saxaafadan ay ugu jeceshahay. Waa piece of cake. Nin baa soo istaagay, "Waan hadli," buu yidhi, microphone baad u dhiibtay, wuu hadlay, nin buu weeraray. Waxaad og tahay qayb kale ninkaa iyo xisbigaa uu weeraray jawaabtooda ayadana hit bay noqon doontaa. Laba taageerayaa kale, laba taageeraa kala jira. Marka waa quudin la quudinayo warbaahintii. Siday u isticmaalaan inay khaldan tahay iyo in kale ayagaan u daynaya, laakiin warbaahinta saameyntay ku leedahay waxaan filayaa inay tahay midaan fiicnayn. Tusaale ahaan, labadan isku jawaabay ee siyaasadda ah waxay ku xisaabtamayaan waa dadkii. Appetite-ka dadka markuu isbedelo, ay isbeddesho habka aan u quudanayno bulsho ahaan, Soomaali ahaan, habka aan u quudanayno warbaahinta markay isbeddesho, waxaa isbedeli doono habka ay u hadlayaan those in power iyo siyaasiyiintan. Warbaahinta maxay noogu xun tahay? Waxay noogu xun tahay marka aad waxba qaban kari weydo ee soo duubgeli ay noqoto, creativity-ga kaa dhimanayo, dadaalkaa kaa dhimanayo, ma samayn karaysid in depth reporting u baahan 3 maalmood inaad kaamirada la wareegtid oo tiraahdid, "Waay magaalo X biyogelinteeda sanad walba loogu qabtaa miisaaniyad intaa la eg, haddana marka aad qasabadda furtid ay hawada u tiraahdaa meeshii biyaha laga rabay? Why? Public records ma lihin Soomaalida. Maamul walba oo jira public records ma lihin qofka wariyaha ka caawinaya inta uu tago inuu soo helo miisaaniyaddii loogu talagalay badbaadada hooyada iyo MCH-ka lacagtii loogu talagalay muxuu u dhismi waayey. Aniga tuulada aan ka soo jeedo MCH-ka loogu talagalay lacagtaas imisay dhanneed? Shirkadee qaadatay? Wasiirkee bixiyey? Public records noocaasa ma lihin. Marka arrintan ah wasiir X, xildhibaan hore, Taytalada aan naga dhammaan, agaasimo hore xisbigii hebel ahaa ninkii ayaa soo istaagay, wuxuu afuufay, uu kantalla saa ugu riday xisbi kale ama shaksi kale. Waxay nagu tahay dhabarjab, waxay nagu tahay cuuryaamin, waxay nagu tahay mid dilaysa creativity-gayagii. So anigoo wariye ah iyo warbaahintayda maxay ku fulayaan inay 3 maalmood ay geliyaan waqti warbixin dhammaystiran oo report ah oo reportage ah? Muxuu iskugu luminayaa? Maxaa yeelay adinka bulshada ah ayaa waxaad ka jeceshihiin laba reer oo isku jawaabaya, laba siyaasi oo iscaayaya. Mahadsanid.
Buurgaabo aad buu mahadsan yahay. Arrinta social mediaha marka laga hadlayo ama warbaahinta casriga ee digitalka ah, waa saameyn dunidoo dhan ka jirta. Dunidii kale xeerar bay ka samaysatay. Innaguna waxaan rajaynaynaa in dowladda iyo cid kastoo ay khusayso laga fikero sidii xeerar loogu samayn lahaa gaargareeya, oo marka gaabka sharcigu uu meesha ka baxo wax badan baa inoo hagaagi doona. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisalaan Hereri, rugcaddaa saxaafadeed, sacab ha laygula soo dhaweeyo, agaasime Maxamed Yuusuf, Maxamed Yaasiin iyo sidoo kale Buurgaabo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Maax Dugsiye. Waxaan leeyahay fursaddan ha la sii wado oo ha sii socoto sanadaha soo socda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.